Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa
Maanta waxaan joognaa Xigleley, meesha baadhista oo adag weeyaan. Waxaana safar u nahay dhinaca iyo Dhagax la gaadhayno. Dee markaa isha nagu hayo falowyo qurux badan baan nii soo wadnaay.
Aada u weyn Xigleley Dhagax la ahayd oo waa daawan doontaan insha Allah, ilaahay hadduu naftu nagu daayo. Socod wanaagsan insha Allah.
Insha Allah.
Dhaqankiyo hidihidhaanta kamaandhabixi kale tima dhulkooy aan isdholdholine tartan dheere dholoola si.
Hadda halkan aan ku suganahay waa buurtii meermeeratadii Dhagaxle. Markaa waxaa iga dambeeya oo aragtaa maa filaya buurta quruxdeeda iyo siday u dheer tahay. Inkastoo laga sii dheer yahay, haddana annaga halkan dooranay inaan wax ku duuduubano. Markaasaa noola socday insha Allah, horey baan u geli doonaa. Hadda halkan aan ku suganahay waa meermeeratadii ama buurtii Dhagaxle. Saad u wada jeedaanna magaalada taa iga dambaysa aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Annagoona gelin ayaan magaalada ka helnay. Marka gudaheedana maxaad ka filaysaan hadday korkasaan ka tahay magaalada saa u quruxda badan? Inaba caadi maaha baa idin leenahay. Waa goob aad iyo aad ugu qurux badan in lagu dalxiiso, jawigeedana lagama sheekeyn karo. Horey oo soconnaa, isla socod wanaagsan baa idin leenahay insha Allah.
Dhaqankiyo hidihidhaanta kamaandhabixi kale tima dhulkooy aan isdholdholine.
Hadda halkan aan joogno, saad u wada jeedaanba, waa beertii dalxiiska ee Dhagax lacaanka ku ahayd. Beertan waxaa iskale nin Caraba ayaa wadanka saa u quruxstay. Waxaan leenahay dadkeena Soomaalidana saa u qurxista wadankiina. Haddeerna waxaan soo tusaynaa yacni beerta feygeeda iyo waxyaalaha ay ka baxbaxaya dhirta ee soo wada eegaynaa. Geedkan inkastoona garanayn kan eega oo kale waxaa ka baxaya liin. Saad u wada jeedaanba liin ayaa ka baxaysa. Geed dhir badan baa ku yaala. Aad iyo aad bay beertan u qurux badan tahay. Halkan camba babaay baa ku yaala. Halkaas liin iyo moos baa iyadna ku yaala. Haddeer halkan saad u wada jeedaanna cagaftii lagu hagaajinayay beerta ayaa halkan taala. Beertan sida u muuqato beer laga taxadiray ayaan dhihi karnaa, aad iyo aad weliba looga shaqeeyey. Marka beertan lagama sheekeyn kara baa idin leenahay. Waan isla soo wada eegeegaynaa, ina marya baa idin leenahay.
Tartan dheere dholoola sidii dhuurka waabi dhalkubiley.
Haddeer saad u wada jeedaan halkan liin nooc walbaa ka baxaysa. Halkan liin macaan wey, tan liin macaan baa halkan ka baxaysa. Waxaad aragtaan liin aad iyo aad u waaweyn waaye, wayna fiican tahay, dalkeena hooyo ka baxaysa. Haddeer halkan aan u soconno waxaa iswiin baa ku taala. Yacni meeshani waa meel dalxiis ahaan loogu talagalay, waana laga taxadiray baan dhihi karaa. Dhir ayuu noocna ku taalaa. Marka halkanaynu jawi ku yar qaadanaynaa. Swimtana waa in tusayaa si intay leeg tahay, se u qurux badan tahay. Isla eegi doontaan. Waana tan swimtu say u qurux badan tahay, si waad arki doontaan. Kaala cameraman. Saad u jeedaan lagama sheekeyn karo swimtan, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Halkan aad arkaysaanna waa meeshii laga geliyay yacni jaranjaradii. Halkanna waa meeshii yacni lagu yar nasanayay, ma garat? Oo jawi markaad halkaa soo dabaartay jawi ku yar qaadanaysaa. Meeshii kalena meeshii sida saxda ahayd jawiga lagu qaadanayay waxaan dhihi karnaa markaad kasoo baxdo dabaasha waatan halkan in si aan inaba caadi ahayn ayaa jawiga u qaadanaysaa. Marka lagama sheekeyn kara baa idin leenahay, ha laga warhayo swimta. Halkanna waa yacni waa isla meeshii uun iyaguna lagu nasanayay, ma garat? Halkan waa meel yaroo hara, jawi degana, aad iyo aad baad ugu raaxaysan ku leenahay. Haddeer halkan sida ku taalana leefar ayaa ku taala. Waa meel ah yacni jawi degan iyo raaxo loogu talagalo uun oo wax kalaba loogu talagelin. Marka halkana waa baan idin leenahay, jawi raaxa raaxa mooyaane wax kale ma ogola. Si aan inaba caadi ahayn baad ugu raaxaysan kartaa adiga iyo qofka kula socdaa, yacni laba qof camal oo kala, adi keligaa saa jecesha waa samaysan karaysaa, ma garat? Marka yaan la moogaan baan dhihi lahaa. Beertan waa beer aad iyo aad u qurux badan oo looga taxadiray. Dhagax leh inaba caadi maaha, ha laga warhaya baan idin leenahay. Deerna waxaan geli doonaa swimta, waana idin duubi doonaa iyadana insha Allah. Arinay Saad u wada jeedaanba inaan dabaasho. Marka saa naga warhaya, aad iyo aad baan kululaanay, waa isqaboojin doonaa aniga kameramankayguba. Markaa naga warhaya baa idin leenahay. Jeedaanba haddeer waan galay. Markay u qabanaysaan waad aragtaa, looguma talagelin yacni inay saad u dheeraato meeshan, ma garat? Marka naga warhaya baa idin leenahay, waana dabaalan doonaa hadda.
Saaxiibkii waxaan ku tartamaynaa dabaal, yacni geeskan geeskiisa kale ruuxa gaadha ayaa guuleystay. Saa noola socda, midkana guuleysanin aan arki doonaa. Aniga ninkii saaxiibkay ahaa waanu kala badi weynay, yacni isku mar ayaan gaadhnay. Inkastoo waqtigu nagu yaray, halkaa game ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Saa ogaada baan leenahay waqtiga nagu yar awgeed.
Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday vlog-gii aan ka diyaarinaynay beerta Carabka ama beerta dalxiiska kuna taala magaalada Dhagaxle. Kaa vlog-geeni maanta halahaas ayuu ku egyahay. Dad channelkana ku xiran tahayna aad mahadsantahay, dad ku xiran nagu soo biir baan ku leenahay. Asxaabta nagu xiran ka mid noqo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.